Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Ukraine oo mar kale dalbaday in la badbaadiyo Donbas kadib Ruushka markii uu godka naarta ka dhigay. Duqeymo culculus ayaa ka socda Donbas, bariga Ukraine. Haddaba maxaa ka cusub maanta? Weeraradii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa ee ay fuliyeen ciidamada Ruushka. Weerarada kusoo cusboonaada Ruushka ee Donbas ee dhanka Ukraine ayaa waxaa lasoo warinaya inuu burburiyey gobolka bari, waxaana loo rogay godka naarta, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, isaga oo ku eedeeyey Moscow inay fulisay duqeymo macno darro ah kadib markii uu ku guuldaraystay in ay qabsadaan caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Tanii markii uu bilowday duulaanka buuxa bishii Febraayo 24-keeda, Ruushka waxa uu isticmaalayaa hubka waaweyn iyo sidoo kale hubka waxgumaada si uu isugu dayo inuu qabsado dhul badan oo Donbas ka tirsan kana gooban aagga Donetsk iyo Luhansk oo labada gobol ee gooni-goosadka oo Moscow uu ku doonayo ama Moscow ay ku doonayso magaca Ruushka taageersan inay u bixiso waa gooni iskutaaggana ay u ansixiso. Dadka qabsaday waxay isku dayayaan inay cadaadis dheeraada saaraan halka ay wajahaan dhibaatooyin badan, iyagoo dadka Ukraine ku qasbaya inay sameeyaan afti ay ku doonayaan in ay dib kaga baxaan Ukraine. Taasina ma aha wax muhiimsan, ayuu yidhi madaxweyne Zelensky xilli uu khudbad jeedinayay xalay. Waxa uu sheegay in 12 qof ay ku dhinteen duqeymihii arxandarrada ahaa ee gebi ahaanba aan macnaha lahayn ee ka dhacay magaalada la yidhaahdo Severodonetsk ee gobolka Luhansk Khamiistii shalay ahayd. Waxaa jira weeraro joogta oo lagu hayo gobolka Odessa, magaalooyinka bartamaha Ukraine, Donbas iyo gebi ahaanba bariga Ukraine. Haba sheegin Donbas waa la burburiyey, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa Zelensky. Tani waa isku day ula kac ah oo dembiye dagaal oo lagu dilayo dadka reer Ukraine intii suurtagalka ah oo la layn karo ayay Ruushku laynayaan si loo burburiyo guryo badan, xarumo bulsho, ganacsiyo iyo sidoo kale goobihii danta guud. Waxay suuro gelinayaan Ruushka in sawaariikh iyo gantaale ay ku garaacaan Donbas iyo bariga Ukraine. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ukraine ee Kiev ku sugan ayaa waxay soo warisay in ciidamada Ruushka ay ka hortagayeen dadka rayidka ee Donbas inay ka cararaan dhulka Ukraine ay maamusho oo ay aadaan dhanka kale oo ay ciidamadu haystaan. Magaaladan iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan bariga Ukraine waxa ay ka kooban yihiin ama ay la kulmayaan dhibaatooyin aan loo arxandarin, taasoo ka dhigan in Ukraine la duqeynayo maalmo xiriir ah. Waxaana labada gobol ay waa ku yaalaan magaalooyinka bariga ku yaala ay ka kooban yihiin aagga Donbas la baabi'iyey, waxaana lasoo warinayaa in gantaallo kuwii ugu cuslaa lagu dhuftay. Ciidamada Ruushka ayaa isku gadaamay labadan qayb ee Donetsk ka tirsan, waxaana ay kala qaybiyaan webi caalami ah, jidka dhexe ee dagaalka iyo sidoo kale goobaha sahayda ay u maraan ciidamada Ruushka, waxayna duqeymo ku hayaan si ay isugu dayaan in ay waadamiyaan iska caabinta iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay kala kulmayaan ciidamada Ukraine. Ciidamada Ukraine oo garab ka helaya ilaha sirdoonka Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa wadooyinka u galay sahay iyo saad ciidamada Ruushka loo siday, kuwaasoo maraya bariga Ukraine, iyada oo sidoo kale dhibaatooyinkaas ay kaga hortagayaan ciidamada Ruushka. Waxay kaga jawaabeen gantaallo waaweyn oo ay ku garaaceen goobo shacab ay ku sugan yihiin. Dadka deegaanka ee weli ku sugan magaalada hadda rooxaanta leh ee dhibaatadu ay ka taagan tahay ayaa ka baqaya in dhowr tallaabo ay u qaadaan dhanka albaabka ay ka baxsan karaan, balse Ruushka ayaa hortaagan baa leeyahay. Nela Keshin waxay fariisin u leedahay gurigeeda oo ku yaala Donbas, laakiin ugu dambeyn waxay tidhi: "Waan isaga cararay gebi ahaanba gurigayga. Ma garanayo inta aanu sii jiri karo. 65 sano ayaan jiraa, waana markaan u muuqataa in nolosha aan weynayo," sida u sheegtay wakaaladda wararka AFP. Ruushka ayaa loo badinayaa in uu xoojinayo in howlgalkiisa uu ka wado gobolka Donbas uu aad u ballaariyo si ula wareego guud ahaan gobolka, waxaana warshadaha halkaasi ku yaala marin ay u yihiin ciidamada Ukraine, isagoo doonaya in gebi ahaanba uu soo xiro. Marka ammaanka waa loo eego magaalada Mariupol, waxaa si toos ah ula wareegay ciidamada Ruushka, sida ay sheegeen sirdoonka militariga Britain subaxnimadii saakay. Al Jazeera waxa ay soo warinaysaa in gobolka Donetsk guud ahaanba adeegyadiisa hadda dib loo bilaabayo oo ay ciidamada Ruushka u halgamayaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen baaxadda khasaaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinkii soo gaaray, iyagoo raba in si toosa gobolka ay u maamulaan. Ma jiro meel gooni ah.
Oo hadda dhibaatadu ay ka taagan tahay marka laga soo tago burburka. Goobuhu waa ammaan, dadkuna si niyad ayay u soo noqonayaan, ayay leeyihiin ciidamada waddanka Ruushka, iyaga oo raba in dib loo soo celiyo dadka, inkastoo goobtaasi mar walba ay noqon karto furun dagaal oo ciidamadu ay ku hardamaan. Duqa magaalada ayaa u sheegay dadka deegaanka inay isaga guuraan magaalada iyada oo weerarka Ruushka uu sii xoogeysanayo. Kuwa soo haray waxay leeyihiin doorasho oo waa in magaaladu ay isaga cararaan ama in ay joogaan goobahooda oo ay ku sugaan weerarada, ayaa mar kale lagu yidhi war ka soo baxay ciidamada Ukraine. Ruushka dhanka kale waxa uu sheegay in furitaanka dekedda Ukraine ay u badan tahay ama u baahan tahay in dib u eegis lagu sameeyo cunaqabateynta lagu hayo. Moscow ayaa sheegtay in cunaqabateynta saaran Ruushka ay tahay in dib loo waa dib u eegis lagu sameeyo haddii ay u hoggaansami lahayd racfaanka Qaramada Midoobay ah in la furo gelitaanka dekedda Badda Madow ee Ukraine si haruur looga dhoofiyo ama qamadi looga dhoofiyo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Interfax. Ukraine oo ka mid ah kuwa ugu wax soo saarka badan adduunka ayaa inta badan albaabadeeda ay wax ka dhoofin jirtay oo degadaha waaweyn ay ku jiraan waxaa soo xiray ciidamada Ruushka, balse tan iyo markii Ruushku uu soo diray ciidamadiisa oo ay weeraray, waxaa lagu qasbay in ay tareenno ku dhoofiso ama ay sii marto degado yaryar oo ku yaallo webiga Danaba la yidhaahdo. Madaxa cunnada Qaramada Midoobay David Beasley ayaa Arbacadii racfaan u gudbiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo leh: haddii aad gebi ahaanba wax qalbi ah leedahay, fadlan fur degadahan si wax loo dhoofiyo loogana soo dejiyo. Dadka reer Ukraine waxa ay u dhow yihiin in gaajo iyo macluul ay u dhammaadaan, ayuu yidhi madaxa Qaramada Midoobay, isaga oo durbaba waraaqada fariinta markii ay gaartay Ruushka jawaab ay ka soo bixiyeen. Barnaamijka cunnada adduunka ee Beasley ayaa waxa uu sheegay in quus ay marayaan 125 milyan oo qof, waxaana 50% ay soo iibsan jireen haruurka ama qamadiga Ukraine laga keeno. Interfax Khamiistii waxa ay soo xigatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Andrei Rudenko, waxaana isagoo leh ay soo xigatay: waa in aadan racfaan u qaadan Ruushka oo keliya, laakiin sidoo kale aad si qoto dheer u eegto sababaha kakan ama adag ee sababay dhibaatada cuntada ee hadda jirta. Iyo marka hore kuwan waa cunaqabateynta ay Ruushka ku soo rogeen Maraykanka iyo Midowda Yurub oo ay farageliyeen ganacsiga xorta ah iyo midka caadiga ah oo ay ku jiraan wax soo saarka cuntada oo ay ku jiraan sarreenka ama qamadiga iyo sidoo kale haruurka, waxaana sidoo kale qayb ka ah bacrimiyaasha iyo kuwa kale. Dunida inteeda kale waxay u baahan tahay wixii ay ka dhoofsan jireen dhinaca kale ee hadda taageerada la siinayo Ukraine. Go'aanka Ruushka ee ciidamada ugu dirayo Ukraine ku dhowaad 3 bilood ka hor ayaa Ukraine ka hor istaagay isticmaalka ama inay isticmaasho dekedaheeda waaweyn ee Badda Madow iyo Badda Azov, waxaana ilaa iminka lasoo warinayaa in ilaa 24-kii bishii Febraayo aanu wax raashina ama waxyaabaha ka soo go'a beerahooda aysan dhoofin ilaa iyo hadda. Waxaase lasoo warinayaa dhoofinta badarka marka loo eego sanad ka hor aad ayuu qiimaha u hooseeyey, balse hadda qiimaha dunidu waa u kacay. Ruushka iyo Ukraine ayaa si wadajira u xisaabinaya ku dhowaad saddex meelood meel saadka sarreenka ama qamadiga ee caalamka. Ukraine sidoo kale waa dhoofinta ugu weyn ee galleyda ee dunida, sidoo kale qamadiga, saliidda iyo qaybaha kale oo ay dunidu inta badan qayb ka ahayd. Dalalka labaad Ruushka iyo Belarus ayay ahaayeen, waxaana Moscow faragelinteeda Ukraine ay dunidu ku qasabtay in ay dunidu wax walba ka qaaliyoobaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.